Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale waxaan ku soconaa programkeeni ahaa "Caloosha ma ka xanuunsan tahay?" Maanta waxaan ka hadlaynaa: ma qabtaa, ma yacni caloosha dhib badan ma ka qabtaa? Dibirye ma leedahay oo caloosha ma ku dibirtaa? Gaas joogto ma leedahay oo gaaskaaga joogto ma yahay? Caloosha ma ku xanuuntaayo? Holac ma kaa baxayo? Caloosha ma lagaa qabtaa? Caloosha ma lagaama jiiraa? Shuban ma isku aragtay? Shuban ma leedahay? Mararka qaar saxarada ma kugu dhegeysaa oo calooshaada ma isbebedelaysaa? Mararka qaar ma dareemaysaa calooshaada inaysan cuntada dheef shiideynin? Mararka qaar ma dareemaysaa daal badan, stress badan, lafaha ku xanuunaya, yacni xubnaha laalaabma, jointska dhan oo ku xanuunaya ma isku aragtaa? Intaas ma kuu dheer tahay in aad cuntadoo dhan allergy ku tahay? Ukunta allergy ku qabtaa, wax kasta oo cunto allergy ku qabtaa, intolerance yaa tahay, gluten intolerance yaa tahay, lactose intolerance yaa tahay, yacni meel kuu fiican haba yaraatee ma jirto. Haddaba intaas aa soo sheego dhan haddaa isku aragto, waxaa loo yaqaanaa leaky gut syndrome. Leaky gut syndrome cudur maantay la diagnose gareeyo oo daawooyin loo qoro maaha. Waa xanuuno iswawata oo isku yimid. Waa maxaa keeno? Waa fiirinayna marka. Maxaa keeno? Waxaa keeno horta ereygan leaky waxaa laga wadaa wax meel markaa lagu shuba inay ka daataan oo meelaan loogu talagelin ay ku daataan. Waa adoo galaas caano ku shubay ee caanihii ay dhinac ka daateen, leaky aa lagu dhahaa luqadda Englishka. Gutna caloosha waaye. Calooshaadii ayaa qashin sii daynayso. Calooshaadii, caloosha waxaa la rabaa normally cuntada annaka markaa cunno, caloosha bacteria leedahay. Bacteriada caloosheena ku jira waxaa loo yaqaanaa microbiome ayaa loo yaqaanaa. Waa million bacteria waa oo jirkeena ku jirta. Maxay qabtaan? Cuntadiina way dhiif shiidaan, colorkay ka bedelaan, maxaa la yidhahdaa, mucuskay ka saaraan. Cunto kastoo cunno, ogow, 100% maa, cunto kastoo cunno bacteria ku jirto. Meeshaasa marka bacteriada ee afkay ka bilaabataa, bacteriada ilaa caloosha ku jirtaa. Leaky gut maxay sameynaya marka? Caloosha waxay sameynaysaa bacteriyada caloosha ku jirta, tartiib ii dhegeysaya, bacteriyadan caloosha ku jirtay oo la rabay cuntadan inay dheef shiido ayay dhiigga raacsiinaya. Bakteriyadii dhammeed oo la rabay inay calooshaas ku ekaato, oo la rabay inay calooshaas wax ka qabato, caloosha cuntadii soo gashay, wasaqdii caloosha ku jirtay, caloosha gudaheeda marka cuntada la dheefshiidaayo bakteria badanaa ku jirto. Waxaa ku jiro mucusaa ku jiro, waxaa ku jiro toxinaa ku jiro. Wax allaale iyo wixii toxin ahaa waxay ku sii daynaysaa qulqulka dhiigga raacsiinaya. Mindhicirray gelinaysaa, mindhicirray qulqulka dhiiggoo raacsiinaa. Jirkaagi dhan wuxuu noqonaa infection. Haddii marka leaky gut aa isku aragto, calaamadaha caanka ku taha waxaa ka mid a